Yani qaabkan ayuu nagu soo baxaya website-ka. Markaad iska diiwaangelisa, qaabkan ayuu kugu soo baxaya. Halka ugu horeysa waxaa kusoo qormay horta lacagtii iyo qaabka lacagta lagu siinayey ayaa kusoo qormaysa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye "Today so far", yacni maanta lacagta shaqaysata ayay kusoo qormaysa xagga ugu sareysa. Sidoo kale halkan ku xigta waxaa kusoo qormaysa yesterday ama shalay lacagta shaqaysatay. Sidoo kale halkan waxaa kusoo qormaysa last 7 days, lacagta shaqaysatay ayaa kusoo qormaysa. Halkanna waxaa kusoo qormaysa this month ama lacagtii aad shaqaysatay bisha ayaa kusoo qormaysa. Halka ugu hooseysa waxa weeye last payment ama totalka kugu jira, yacni lacag kugu jirta ama balancegaaga lacagta kugu jirta ayaa halkaas kusoo qoraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wad salaamay kheerta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaa muuqaal kale aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ka hadlaynaa websiteka loo yaqaano circleme.com. Websitekan wuxuu ka mid yahay make money online-ka, websiteda laga sameeyo lacagta online-kana lagaga sameeyo ka mid yahay. Websitekan waxaad u adeegsan kartaa mobilkaaga adoo isticmaalaya aad kaga samayn kartaa lacag. Sidoo kale computerkaaga ama tabletkaaga aad adeegsanayaad lacag ka samayn kartaa. Websitekan caalamka meel kasta adoo jooga ayaad lacagtaada yani heli kartaa. Get paid wherever you are, yani meel kastaad joogto waad ka shaqaysan kartaa, isla markaa lacag ayaad ka heli kartaa. Meesha doontana waad kula bixi kartaa, isla markaana waad adeegsan kartaa lacagtaada. Sidoo kale appku wuxuu leeyahay ama websiteku wuxuu leeyahay qayb app ayuu leeyahay oo aad ka helisid Play Storeka iyo App Storeka. Websitekan qaab fara badan ayaa looga shaqaystaa. Qaabka looga shaqaysta waxaa ka mid ah qaabkan ayaa ka mid ah. Qaybka ugu horeysa waxa weeye yani live engagement on social media wey, yani social media inaad ka shaqaysatid ayaa ugu horeysa. Sidoo kale waxaa websitekan aad kaga shaqaysan kartaa, isla markaan lacag ka samayn kartaa, playing games, inaad game ciyaartid oo yani game inaad samaysid. Sidoo kale waxaa ka mid ah fill out surveys, yani inaad buuxisid surveys buuxisid. Sidoo kale waxaa ka mid ah browsing website videos ads, yani inaad browsyada websiteda boqosid iyo browsyada dabna adska iyo waxa aad xayeysiin samaysid. Waxay ka mid tahay qaabka looga shaqaysto websitekan. Waxaa ka mid ah qaabka looga shaqaysto websitekan writing comment, inaad comment bixisid oo comment qortid yani ayaa ka mid ah. Creating account, subscribing to ayaa ka mid ah, isla markaana aad sameynaysid akoono iyo subscribing aad siinaysid dad ama wargeysiyo aad siinaysid. Sidoo kale waxaa ka mid ah online shopping oo mida shaqada ugu dambeysa. Qaababkaas waxay ka mid yihiin qaabka aad uga sameyn kartid lacag, isla markaana aad kaga shaqaysan kartid websitekan. Websiteka markaad iska diiwaangelisay, waxaad adeegsanaysaa yani waxaad adeegsanaysaa emailkaaga kugu xidhan mobilka ayaad adeegsan kartaa. Sidoo kale mid cusub ayaad ku geli kartaa. Waxaad tegaysaa qaybta registrationka ama waxaad tegaysaa halka ku qoran tahay registration ama sign in haddaad website leedahay email hore uga samaysato. Registration haddaad ku dhufatid, qaabkan ayuu kugu soo baxayaa oo haddaad maaragtay Microsoft aad ku leedahay waad adeegsan kartaa account haddaad ku leedahay. Sidoo kale Google haddaad ku leedahay waad adeegsan kartaa. Sidoo kale email cusub waad gashan kartaa adigu aad iska leedahay. Haddeer waxaa ku gelayaa Googlekayga ayaan ku gelayaa, isla markaana emailada mobilkay ka kacsan ayaan ku gelayaa qaar ka mid ah. Kadib markaan geliyo amaan ku soo kiciyo emailada igu jira mobilkayga aan adeegsado, wuu soo kacayo, waa iska sugayna intuu soo kacayo ama inoo soo furmayo. Qaabkan ayuu inoogu soo baxayaa, ama haddii aan ka dhigno yani qaabkan ayuu inoogu soo baxaya websiteka. Markaad iska diiwaangelisa, qaabkan ayuu kugu soo baxaya. Halka ugu horeysa waxaa kusoo qormay horta lacagtii iyo qaabka lacagta lagu siinayey ayaa kusoo qormaysa. Qaybta ugu horeysa waxa weeye "Today so far", yacni maanta lacagta shaqaysata ayay kusoo qormaysa xagga ugu sareysa. Sidoo kale halkan ku xigta waxaa kusoo qormaysa yesterday ama shalay lacagta shaqaysatay. Sidoo kale halkan waxaa kusoo qormaysa last 7 days, lacagta shaqaysatay ayaa kusoo qormaysa. Halkanna waxaa kusoo qormaysa this month ama lacagtii aad shaqaysatay bisha ayaa kusoo qormaysa. Halka ugu hooseysa waxa weeye last payment ama totalka kugu jira, yacni lacag kugu jirta ama balancegaaga lacagta kugu jirta ayaa halkaas kusoo qoraysa. Sidoo kale markaad iska diiwaangeliso, waxaad verify garayn kartaa emailkaaga ayaad verify garan kartaa soo caadi kugu shaqeeyo. Haddaba muuqaalkuu dheeraaday. Haddaba waxaan jeclaan lahaa qof kasta doonaya qaabka lacagta loo sameynayo, isla markaana adoo lacagta sameynaya daawatid. Sidoo kale.
Adoo lacagta la baxay inaad daawatid, waxaad igula soo wadaagi doontaa inaan muuqaalkan kasoo sameeyo part two, islamarkaana inaad hoosta igula soo wadaagtid jawaabaha ama inaad tidhaahdid kasoo samey. Aad iyo aad ay mahadsantihiin sida muuqaalada u like garaysaan, sidoo u subscribe garaysaan channelka, sida ula socotaan muuqaalada u daawataan ayaad idinka mahad celin.